Allah u naxariistee, waxaa waddanka Maraykanka ku geeriyooday aabaha dhalay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ee waddanka Maraykanka. Waxaa geerideeda ka tacsiyeeyey dad badan oo magac leh iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Allah u naxariistee, Nuur Cumar Maxamed oo ahaa xildhibaan Ilhaan Cumar aabaheed ayaa ahaa nin muddo dheer kasoo shaqeeyey dalka, islamarkaana dadkii yaqaanay ay ku tilmaameen nin farxaana oo dadku ay jecel yihiin. Warka geerida aabaheed Ilhaan Cumar ayaa waxay soo dhigtay baraha bulshada ee Facebook iyo Twitterka, halkaa oo fariin kooban oo Ingiriis ay ku xaqiijisay in dunida uu ka tegay aabaheed. Fariinta Ilhaan waxay u qornayd sidan: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhab ahaantii Allah waxaan uga baryayaa in markaasi Alla ayaa ina abuuray," bay tiri, "isagaanan u laabanaynaa. Waa murugo iyo xanuun weyn inaan aabbahay Nuur Cumar Maxamed sagootiyey. Ma jiraan," bay tiri, "kelmado aan ku qeexi karo waxa uu ahaa iyo wixii uu i ahaaba. Dhammaan dadkii yaqaanay ee jeclaa," ayay intaasi sii raacisay. Fariimahaas ayaa waxaa ka falceliyey kumanaan kun oo qof oo koontooyinkeeda kala duwan ee barahaasi Facebook iyo Twitter ku xiran Ilhaan Cumar. Nuur Cumar Maxamed waxa uu yaraantii kusoo barbaaray magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kaga baxay dugsigii iyo sidoo kale dugsigii Masaaridu ay maamuli jirtay. Waxa uu markii dambe ku biiray ciidamada militariga Soomaaliya, halkaas oo uu tababaro kala duwan kusoo qaatay dalalka Masar iyo Ruushka. Markii dambe Nuur Cumar waxa uu tababaro u noqday ciidamadii militariga ee Soomaaliya. Cabdulla Jimcaale Jiisow oo korneel hore uga tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, muddana ay saaxiib ahaayeen marxuumka, ayaa idaacadda BBC da u sheegay in marxuumkan uu ahaa marxuum taariikh wanaagsan ku leh dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Cabdulla Jimcaale waxa uu Nuur ku tilmaamay inuu ahaa nin ahlu taqwa ah, nin ahlu diin ah. Nuur waxa uu ahaa, buu yidhi, nin dadku jecel yihiin oo aad iyo aad bashaash u ah. Nuur wuxuu ahaa nin farxaana. Nuur wuxuu lahaa calaamadaha dadka Ilaahay jecel yahay ay leeyihiin oo kale, ayuu intaa ku daray Cabdilla Jimcaale. Nin sargaala oo ciidamada Soomaaliya ka tirsanaan jiray ayuu ahaa. Sidaas oo kale aqoontiisa kale waxa uu ahaa nin mutacalima oo waxbartay, muddana ciidamada Soomaaliyeed usoo shaqeeyey. Cabdilla Jimcaale wuxuu intaa ku daray in Nuur Cumar uu muddo tobanaan sanadooda ay is yaqaaneen, uunu ahaa nin dadaal badan oo jecel inuu waxbarto. Markii Soomaaliya ay dhibaatada ka dhacday ayay isla qaxeen Nuur Cumar iyo caruurtiisa oo ay ku jirto xildhibaan Ilhaan Cumar, waxayna dib udejin ka heleen wadanka Maraykanka, halkaas oo uu waxbarashadiisa kasii watay. Cabdulla Jimcaale ayaa sheegay in ninka Nuur ahaa laga dheehan karay biyo caruurtiisa sida uu koriyo iyo sida bulshada ay markaas u tareen. Wax badan buu dalka iyo dadkaba usoo qabtay, Allah u naxariistee, buu yidhi Nuur Cumar Maxamed oo ahaa aabaha dhalay xildhibaan Ilhaan Cumar. Waxaa lagu xasuusan doonaa, buu yidhi, dadkii uu ka tegey oo guddigood mutacalimiina. Waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo xildhibaana, weliba hooyadood way dhimatay isaga oo korinaya oo wax soo baraya. Allah u naxariistay Nuur Cumar lama shaacin wakhtiga la aasi doono, balse waxaa ka tacsiyeyey mas-uuliyiin kala duwan iyo xildhibaano ka tirsan Maraykanka, kuwaas oo tacsi u diray Allah u naxariistay aabaha dhalay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ku geeriyooday wadanka Maraykanka.